Soo saarkeennu halis buu ku jiraa. Hadalkaasi waa fariin kulul oo ka timi injineerka Bayraktar kadib waraysi uu bixiyey oo ruxay warbaahinta Turkiga. Injineer Saljuuq Bayraktar waxa uu yidhi: waddamada reer galbeedku waxay mar walba dadaal ugu jiraan sidii loo bedeli lahaa xukuumadda Turkiga, sababtoo ah waxay ka xun yihiin horumarka warshadaha Turkiga iyo wax soo saarkooda oo ay ka mid tahay farsamada dhanka difaaca ee hubka noocyadiisa iyo qalabka kale ee ciidamadaba le. Saljuuq oo hadalkan uu jeediyey ugu talagalay dadweynaha caamka ah ayaa waxa uu sheegay in haddii la bedelo xukuumadda maanta jirta ee dalka Turkiga, marka la gaadho xilliga doorasho ee bartamaha sanadka soo socda, ay suuragal tahay in farsamada hubka Turkigu ay gasho marxalad fadhida, taasoo baabi'in karta dhammaan mashaariicda gacanta lagu hayo iyo kuwa mustaqbalka loo sii qorsheeyey. Waddamada reer galbeedku waxay isticmaalayaan, buu yidhi, wax kasta oo gacantooda ku jira si ay u soo afjaraan nidaamka doorasho ee Turkiga, si ay inoogu celiyaan xilligii adkaa ee digtaatoriyadda, cadaadiska, saboolnimada iyo in la iska daba socdo waddamo shisheeye. Waxa uu ka digay in xaaladda siyaasadeed ee dalku ku dhici karto ay keeni doonto hubanti la'aan iyo hogaamin la'aan xilligan oo weliba ay socdaan isbeddello heer caalamiya. Ugu dambeyntii, injineerka hindisay diyaaradda daroonta ee ciidamada ee Bayraktar waxa uu yidhi: waddamada reer galbeedku waxay yareeyaan qiimaha wax soo saarkeenna, gaar ahaan farsamada dhanka gaashaandhigga, weliba iyagoo si wacan u garanaya tayada hubkeenna iyo qalabkeenna, ahmiyaddiisa, waxtarkiisa iyo tartanka adag ee ku leeyahay suuqyada caalamiga. Waxaana uu kula dardaarmay dadweynaha dalkiisa iyo gaar ahaan ummadda muslimiinta inay si adag uga hortagaan cid kasta oo isku dayeysa inuu hakad ku yimaado horumarka baaxadda leh ee dhanka hubka ee dalka Turkiga, hubka oo loogu adeegayo ummadda Islaamka oo dhan, sida uu injineerku hadalkiisa u dhigay.